Madaxweynuhu waa Isaaq, taliyaha ciidanka qaranku waa Isaaq, taliyaha ciidanka boolisku waa Isaaq, taliyaha ciidanka sirdoonku waa Isaaq, taliyaha ciidanka baddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha dibaddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, wasiirka waxbarashadu waa Isaaq. Haye, caasimadda waxaa le Isaaq, caasimad ku-xigeen kale waxaa le Isaaq. Xaggee bannaan?
Soomaali jamaceed iyo dhankiina joogte, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la kala jarin, gobanimadu yay jabin, dalka yaan la
Waaya saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana aad arkaysaan waa dareenka iyo shucuubta dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool oo si inaba aan caadi ahayn usoo bandhigay dareenkooda. 15-ka sano kadib reer Sool waxay muujinayaan dareen negative ku ah qadiyadda Somaliland. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa dhowr su-aalood. Dhowrkaas su-aalood jawaabahooda ayaynu u baahano. Maxaa keenay in dareenka iyo shucuubta reer Laascaanood uu heerkan maanta uu taagan yahay ee heerka sare ah ee negativeka uu soo gaaro? Waa maxay fursadda ay Somaliland lumis? Maxaa sababay? Waxaynu eegeynaa fursadaha Somaliland ay lumisay guud ahaanba intii ay jirtay qarankan 30kii sano. Dalka Somaliland la yidhaahdo waa dal yar oo ka kooban lix gobol oo waaweyn oo kasoo go'ay Soomaaliya. Waxay heshiis dowladnimo wada galay beelaha dhexe iyo beelaha darafyada, oo la odhan karo waxay ka kooban yihiin saddex beelood oo dhexe, laba beelood oo galbeedka ah iyo laba beelood oo bariga ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa keligeed cuntoy, keligaa celceli. Haddii wixiiba innagu aynu qaadanno oo aynu dowladnimada inagu isku koobno oo aynu ummadda wax ka siin weyno oo aynu la garnaqsan weyno oo innagu aynu isu muuqanno oo innagu aynu isqancinno oo innagu aynu isdherginno, ummadda inta kalena xeedhada kaga koobnaano, waxaan Laascaanood ka dhacay iyo wax kaloo badanba waa suurtagal. Nidaamka dawliga wuxuu u baahan yahay, uma baahna qori caaradii oo qof madaxa laga saaro, cidna laguma haysan karayo. Uma baahna nidaamka dawliga ahi lacag baad la bixiyo oo laga laaluusho ama qof lagu laaluusho qarannimo. Nidaamka dawliga wuxuu u baahan yahay maamul daadejin, saamis qaybsi, bulsho qancin, horumar gaadhsiin. Nidaamka dawliga wuxuu u baahan yahay sinaanta wiilka Buuhoodle, wiilka Boorama, wiilka Badhan, wiilka Berbera, wiilka Hargeysa, wiilka Laascaanood iyo wiilka Ceerigaabo. Laakiin taasi markay dhici weyday, kani waa dareen shacab aad arkaysaan. Somaliland 15 sano ka hor bay qabsatay Laascaanood. 15 sano raggii aad ka qabsatay baaste may cunayn. Intaaba fursadda ayay sugayeen maanta oo kale ah. 15 sano ka hor raggii aad qoriga kaga saartay maanta qalin bay sitaan badankoodu, oo dareen shacab iyo kamarad ayay sitaan. Waa se fursad ay sugayeen. Dowladi waxay maamushaa waa shacab. Haddii shacabka iyo waxa weeye dadka lagaa kaxaystana, cid aad maamuli kartaa ma jirto. Qoriga Falastiin baa Israa'iil ku qabsan lay, Ruush baa Ukraine ku qabsan laha, Maraykan baa Afghanistan ku joogi lahaa, Ciraaq baa lasii joogi lahaa, Iiraan baa lagu dumin lahaa. Taasi ma dhacayso. Ilaa iyo goorma ayay Somaliland qori caaradii kusii haysan kartaa gobolka Sool? Waa su-aal. Maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay wixii la wada lahaa oo la koobay oo aniga reer tolkay wada qaatay xeedhadii. Madaxweynuhu waa Isaaq. Bal waxbaan kutusaya abtee. Madaxweynuhu waa Isaaq, taliyaha ciidanka qaranku waa Isaaq, taliyaha ciidanka boolisku waa Isaaq, taliyaha ciidanka sirdoonku waa Isaaq, taliyaha ciidanka baddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha dibaddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, wasiirka waxbarashadu waa Isaaq. Haye, caasimadda waxaa le Isaaq, caasimad ku-xigeen kale waxaa le Isaaq. Xaggee bannaan? Baarlamaanku waa 80, 60 baa leeyahay Isaaq. Guurtidu waa 80, 60 buu leeyahay Isaaq. War yaynu wax siina, yaynu wax siinay? Cidda aynu wax siinay ee dowladnimada nala lihi waa ayo? Waa ayo cidda dheragtay xeedhada wax ka cunta? Saddex xisbi baa tartamay. Isaaq baa lahaa. Saddex ninoo Isaaqa baynu iib geyno saddex xisbi. Markaasaanu maantana kala doorta, markaasayna kala doorteen. Markaasa haddana nidhi maantana kala doorta, markaasayna kala doorteen. Markaasa haddana nidhi maantana kala doorta, markaasayna kala doorteen. Maanta way yaabeen. War xaggaa ku socotaan dee? Ilaa iyo goorma Isaaq la dooranaya? Dimuqraadiyaddu ma Isaaq ba? Maxaynu shalay tolo diidnay? Shalay waxaynu diidnay kursi nin quri qaato, xeedho nin quri wadaago, dowlad qof leeyahay, reer xilka isku kooba, caasimadu madi qaadatay, saraakiil gaar u xidhan, Waa dagaalantay, beebeeshee baad qaadatay, quwaddii Afrikaad cuntay. Arya dadku inagama itaal yaraa, dadku inagama itaal yaraa. Waxa weeye wixii shalay aa diiday maanta diiday. Laba qodob midun weeye: ama aynu luuqadda dawliga ah dadka wax kula qaybsano oo dowladnimada wax ka bixino, oo waxa weeye Isaaq baa lagu yidhaahdaa ee imaanso, oo Isaaq baa tahaye, Isaaq cad buu leeyahay, cadka Isaaq ha ku deeqo. Shaydaan isagaa isfaafiyey. Haddaad la kala baxdo Subeyriyad Garxajis, Subeyriyad Garxajis, Habar Xabuusha, oo dabeetna adigu aad isku mashquusho oo aad tidhahdo anigu wax iga maqan cadkii reerkayga, intaad laabta garaacato, ummaddu Isaaq bay kuu taqaanaa, adiga cid kale kuma yaqaanaan. Waar saami baynu leenahay innagu. Adaa isfaafiyey. Haddii Ilaahay ku badiyey, Ilahay umahadnaq. War ummadda kale waxooda hala sii. Ummadda kale way nagu qatan tahay. Tan dhacaysaa waa wax ka dhici kara Boorama, Talaascaanood ka dhacaysaa. Waa wax waxa weeye labada xaqdarre ku heshiiya xaqay ku colowaan baa la yidhi. Waa wax Burco iyo Hargeysa ka dhici karaa berri ka maalin. Waa wax Saylac, Hargeysa, waa wax ka dhici kara Ood Weyne, waa wax Ceerigaaba ka dhici karaa. Somaliland waxay u baahan tahay in dub loo saxo. Somaliland waxay u baahan tahay in dastuurka dub loo furo. Somaliland waxay u baahan tahay in dub la isugu habeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay bulsho aan rabitaankeeda qori lagu iibgeyn, laakiin qadiyad qurux badan oo la iibgeeyo oo Somaliland la wada leeyahay oo loo baahan. Cali Khaliif Galaydh wuxuu dhintay ciilkii heshiiskii uu la galay Somaliland ayuu godka u galay. Siduu lahaa war ka daaya baanu leenahay, Ilaha u naxariiste. Markaa waxaanu leenahay reer Somaliland, reer Somaliland waxay ahayd meherad la wada leeyahay, waxay ahayd meherad wax laga aasaasay. Cali Khaliif Galaydh iyo reer Sool waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay Somaliland. Burco maalintii lagu dhisayey way taagnaayeen 1991-kii. War ama wixii aynu qorannay aynu ku wada shaqayno, ama aynu boqortooyo yaro Isaaq la dhaho samaysano, ummadda kale inta kale iska saarno eesh qiyaasa. Marna aynu islayno inagu, marna aynu isxagxagano. Qolna fiimtoog ha cabto, qolna liin taydha ha loo qoosho. Waa iska heshiin karnaa inagu. Ummaddu waxay kuu taqaanaa reer raas baa tahay. 20 jirka maanta dhashay 2022 Isaaqa wuxuu yaqaanaa qoomiyad hadeer, laakiin ma noqonayaan. Ummad baynu wax la leenahay, dawlad baynu doonaynaa. Waxaynu doonayna heli mayno ilaa iyo dadka waxaynu leenahay aan wax ka siino. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta waxaa ka dhacay Laascaanood oo dareen shacab. Xukuumadda Somaliland dushay ka daawanaysaa. Dareenka shacabkana qori laguma xakamayn karo, qori laguma xakamayn karo. Xabad kasta oo dhacdaana waxa ay saaraysaa oo ku biiraya. Markaad shan xabadood rido, 20 inoo Dhulbahantaa baa goosanaya. 20 inan markay dhintaana 40 baa kaa baxaya. Laascaanood waxay u baahan tahay xal siyaasiya. Laascaanood waxay u baahan tahay Dhulbahanto 30 sano waxaynu siin weynay maantaanu idin siinay naga aqbali maayaane. Xal siyaasi oo bisil iyo saami qaybsi runa Somaliland la wada leeyahay. Sool taasay u baahantay. Booramana waa tay rabto ee ka maqan. Qaar kaloo badan oo ummadda kale ku dhex dhaqan oo iyaguna dulman baa jira oo intaa in la ka maqantaan dhul ka maqan yahay, lakiin saami nololeed ka maqan yahay. Siyaasaddu waa nolosheenna, ummadda nolosheeda siyaasad bay gashay. Hal la wada qaybsado. Haddii se la kala sarreeyo dhammaanteen, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigi, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shaaxigi. Suldaana waa u halis nin ragisa seegee. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaan. Anaa dunida keliga Ilahay uu koofi eersaday. Waxaasoo dhaniba wax qoran oo la eeday. Waxaan ku gebagabeynayaa, Somaliland mida baynu u baahannahay, Somaliland la wada leeyahayna waynu u baahannahay, laakiin Somaliland qolo quri sidato, Somaliland reer quri leeyahay, Somaliland xaafadi difaacdo, Somaliland qolo quri ka qadayso, maaha qarankii aynu u dhimanay. Dhammaanteen iyo dhammaanteenba waxaynu u baahannahay Somaliland ka duwan Somaliland tasawirkeeda maanta aynu arkayno. Waxaynu u baahannahay Somaliland ay hareeraha ka taagan yihiin dadkii wada lahaa. Waa barnaamijka Faallada Caweyska. Waa odaygii caawa Darwiish noqdo idinle isma dhaafnee. Nooli kulanta.